Bismillahi raxmaan raxiim. Jacaylka waa lagaga wanaagsan yahay, laakiinse yeelkadeedii dee jacayl idinku xidhi maaye, sideedaan idinku xidhayaa. Marka waxaan idinku xidhayaa, horta sugaanteedu waxay isaga badan tahay sugaanta wada sheekaysiga, macnaha qof inaad la hadasho sidii tii markii dhaweyto oo kale. Marka imika waxaan idinku soo xidhayaa oo idinku soo gebagabaynayaa maase magaceeda la yidhaahdo Riyada Magac Moola Bixi baa la dhahaa. Markaa Riyada Magac Moola Bixi ilaa aan idiin fasiro iminka, haddii aan idiin bilaabo ilaa aan idiin fasiro, horta macnaheeda ma fahmaysaan, oo dee ilaa aan idiin sheego macnaha. Markaa waxay maasadu ka bilaabmaysaa ama ay ka hadlaysaa Riyada Magac Moolo Bixi baa la dhahaayo. Habeen habeenada ka mid a, iyadoo iska adigu dee saacadu xilli dambe ay iska yihiin, ayaan waxaan isweydiiyey su-aal anigu nafteyda aan isweydiiyey. Markaa su-aasha aan isweydiiyeyba waxay ahayd: niyo horta haddii riyada qof kasta horta dee riyuu leeyahay oo image, macnaa dee riyadii tii hurdada ahayd maaha, hadafyadii noloshaan ka lahayn waaweynkii baynu ka hadlaynaa, hadafyadii noloshaan ka lahayn baynu ka hadlaynaa. Haddii imika qof kasta haddii horta image baa laabtiisa ku jiro, dee waxbaad doonaysaa, hami baad leedahay, tiigsi baad rabtaa, waxaasoo dhan adigunbay ku khaas yihiin oo dee qof kastaa si unbu wax u doonayaa. Marka waxaan isweydiiyey, no horta riyadaydaad hadday ku iman lahayd iyadoo caawa qofa oo qof ahaana oo intay qof iska soo dhigto, dee qof dee ma ahayn, macnaha riyadaadiyo qof ahaan kugu timi, too fariimo noocii bay caawa ku fari lahayd ayaan markaa isweydiiyey. Deetana maasada waxaan ka sameeyey iyadii oo qof ahaan oo ila sheekaysanaysa. Marka maasooyinkaygaa saa iskaga badan oo sidii tii tahriibta oo kale ahayd iyo saraar baa kugu dhowey hadday dhiig leeyihiin intee geesi dheeranaa. Markaasina wuxuu ahaa macnaha dhambaal dhulku soo farayey. Tii markii dhoweyto iyaduna iska wada sheegaysa marxalad laba qof bay ka warramaysay.
Maxamed Baaruud ka bogan maysaan. Ballan waxaan ku qaadayaa, haddaan anigu shaksi ayaan ahaanahay, sugaantiisa laga bogan maayo. Ballan waxaan ku qaadaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, intuuna dalka jeeday naga aadin, inaynu bandhig sugaaneedkii qarniga ah Caynabo ugu qaban doono, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waad mahadsantahay. Marka horta ma sugaanteedu waxay macnaha aad moodaa inay yar badan tahay wada sheekaysiga oo wayna iska adag tahay sugaan noocaasa in la sameeyaa. Dabeetana macnaha waxaan is idhi markaa bal haddii ay ku iman lahayd riyadaadu ama hadafka aad leedahay, haddii maanta isagoo qof uu ku iman lahaa, muxuu ku fari lahaa, muxuu kugu odhan lahaa, muxuu kugula talin lahaa? Dabeetana iska habeenna way ahayd oo dadku iska hurdaa. Cirkiiyo dhulku waa madow bay markaa ku bilaabmaysaa. Cirkiiyo dhulku waa madow, mugdiyo waa habeen saq dhexe, ma soo jeedo admigu, hurduu ku jiraa macaan. Markay jaantii go'diyo sanqadhu waa markay rayd, naftuu soo jeedka maagan ayaa muran kula jiro oo waxaan ku mashquulsanaa halkuu xaaladuun marayo. Xaggaa dhinacayga midig wadiya marin baa ahaa. Markaa xaggaa dhinacayga midig wadiya marin baa ahaa. Markaan dhowr marir fadhiyey ayuu qof ka soo mur yidhi. Markaa waddadii xaggan midigta iga xigtay buu qof ka soo baxay. Wuxuu soo muriyaba horteeda markuu maraayey ayuu af macaan ku yidhi, "Aduu ku salaamay maanku." Qofkii baa markaa salaamay. Salaantii markaan ka qaaday ayuu mar labaad yidhi, "Ma wada sheekaysanaa?" Jawaabtii mayaan ku yidhi, mashquul baan yare ahee, mar kale ma inooga dhigay. Maxaad ka wadaa? Mashquul baan yare ahee, mar kale ma inooga dhigay. Mashquulka waxaad ka tahay bilaan maarayn karaa. Markaan wejigiisa eego koray milicsadeen indhuhu, aqoon magaciisa daaya ma arag muuqiisa weli. Markaa qofkan anigu weligay maan arkin. Anuu diidaya muranka markii xigay baan ku idhi, "Maxaan kaa caawiyaa?" Sarbeeb martuluu yidhi, "Niyow maalin iyo habeen aniga minidkii dhacaba mas baa i qaniinayo intaa miciyaha i dara. Maxkamad baan geyn lahaaye maroodaa qaadiyo, haddaan maraglay furayn gartuu igu moosayaa. Markaa marag ma igu furi, maskaa marag ma iga noqon?" Markaa wuxuu yidhi, igu yidhi, "No, mas baa i cunaya aniga oo mar kasta mas baa i cunaa qofkan haddaan ahay. Markaa waxaan geyn lahaa maskani cunaya maxkamad baan geyn lahaa oo dee waan ka soo dacwoon lahaa, laakiinse aaban ka soo dacwooday ma xumee, dee qaadigii maxkamadda haystay ayaa maroodi ahba isagii. Markaa dee mas baan dacweynayaa ee maroodigii oo qaadiya haddii aan marag lay furayn oo la odhanaynin ninkan maskan wuu cunaa, anaa ka markhaatiya, gartama anaa laygu muusaya buu markaa leeyahay. Niyo maalin iyo habeen aniga minidkii dhacaba mas baa i qaniinayo intaa micyahay daraa, maxkamad baan geyn lahaaye maroodaa qaadiyo, haddaan marag lay furayn gartuu igu muusayaa. Middaa ma iga caawin kari, maskaa marag ma igu furi?" Anoon muusanin su-aasha macnaha hoofsana u fiirsan ayaan maya muuji idhi, maya kuma caawin karo. Markuu kacay ee istaagay Ilaa mitir iyo tallaabo markuu socday ee dhaqaaqay ayaan magacaa ku idhi. Jawaabtii miyuu yidhi? Riyada, riyada magac moola bixi. Markaa horta maasadu waxay ku dhammaystirantay amase ay ku soo xidhantay riyada. Waxaan kula sheekaysanayay dee riyada weeye magac. Wax kastoo dee hadaf kastoo aad gaadho marka aad muujiso dee magac un buu leeyahay oo dee magac baa loo bixiyaa. Oo wixii wax muuqa marna dee uurkaaga ku jirtaa wixii oo wax adiga kugu jiro aad doonaysid inaad gaadho weeyaan. Waxna marna dee waa mar lagula arko waad rumaysayba oo magac bay leedahay dee nooc kasta ha ahaatee. Markaa dee magacii bay dee leedahay. Marka riyada magac ma bixi. Haddii dee sharaxaadeeda dul laysdul taagana maskan iyo macnaha maroodigana haddii laysdul taagana, maska wuxuu noqonayaa markaa waktiguu noqonayaa maroodiga, laakiinse haddii iyada macneeyana maroodiguna waayuhu noqonayaa. Marka waxay ka hadlaysaa uun waktiga iyo waayaha. Marka waktigii haddii dee amintu waktigu horta waa maxay? Waktigu waa aminta iminka aynu ku sugannahay. Aminta iminka aynu ku sugannahay haddii aad adigu waxaad ka dabeli weydana, dee waayihiisu waxa weeye ku yeeli maayo. Dee waktigu hadduu yahay aminta iminka aynu ku sugannahay, waayuhuna waa isdebelka uu keeno uun. Marka waktiga waayo sidaas uun labadaasay kala yihiin. Marka amintii iminka haddii aad faa'iido ka keeni weydo, dee hadhowtana markaa kama keenaysid wax faa'iidaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya waqtiyo kale fara badan inaynu meel ku wada qaadan doono sugaanteena aynu iska wareysan doono.